Ma jirto Muqdisho cid hub ku qaadan karta oo si xoog ah uga hor imaan karta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey sanad guuradii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaas oo dhowr dhinac ama khudbaddii uu kaga hadlay halkaas dhowr dhinac taabanaysay. Soo dhawaada, wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Shirka Kismaayo iyo caawa ciidamadii ugu badnaa oo guriga martida ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland lagu hareereeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadada la sii wadaagto, sidoo kalena nagu soo biirto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoona goordhow aan eegi doonno magaalada Kismaayo oo caawa martidii ugu badneyd oo dad ku dhow 2000 oo qof ay ka qaybgelayaan gebagabada shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo aan ilaa iyo hadda yeelan guddoomiye ku-xigeen iyo xogheeye. Laakiin kol hore jadwal ay soo saareen xubnaha guddiga farsamada ah ugu dambeyn laga biyadiiday oo ahaa in Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga dhigay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laga dhigay, halka xogheyahana laga dhigay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo Puntland ka socda. Caawa waxaa socda kulamadii ugu xoogganaa iyo gebagabadii halkaas. Lama oga waxa ay jeedin doonaan xubnahan, laakiin waxay u badan tahay inay intooda badan ka wada jawaabaan hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida tooska ah uu ugu weeraray mucaaradka dalka. Hadda waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya si cad ay ugu sheegtay mucaaradku in ciidan kasta oo Muqdisho ku sugan ay noqon doonaan ciidan dowladeed, kana hortegaya fal kasta oo ay samayn karaan mucaaradka dalka. Waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan khudbaddii maanta ee madaxweynahana laga dhehday amaba ay ka dhex muuqatay in diyaar uu u yahay dagaal kasta oo ay la yimaadaan mucaaradku inuu kaga hortago wax walba oo awooddiisa ah. Hadda Muqdisho ciidamadii ugu badnaa ayaa ku sugan oo isugu jira boliisia militaro, ciidan nabad sugid ah iyo kuwa boliis ah oo ay weheliyaan qeybo kala duwan oo weliba ciidamo kuwa nabad sugidda ilaalada shacabka loo yaqaano oo dharcadka ah oo inta badan lagu daadiyey xaafadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamadan waxaa la tilmaamay inay bixinayaan xogo kala duwan oo ku aadan meel isu soo bax ama xitaa wax lidi ku ah dowladda uu ka jiro. Sidaas ayaana la tilmaamay in ciidanku booliisku ay ku howlgalaan Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa oo nabad sugid ah oo meelo kale laga keenay ayay la ciirciireysay, lamana oga sida uu xaal noqon doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si toos ah ayuu ugu hanjabay mucaaradku, isaga oo weliba ku sheegay inay yihiin dad doonaya inay dowladnimada Soomaaliya intii yarayd ee ka harsaneyd ee dadka Soomaaliyeed ay haysteen ay dumiyaan ama ay ugu talagaleen in guud ahaanba meesha ay ka saaraan. Shirka Kismaayo ayuu ku tilmaamay inuu yahay shir gaar ah oo halkaas ay u aadeen xubnaha Golaha Samata Bixinta oo halkaas ay ugu tageen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa sidoo kale khudbadiisa uu ku soo hadal qaaday waxa lagu qaban waayey ama fikrad ku imaan weysay hoteelka Jaziira oo fadhi u ah Golaha Samata Bixinta ee mucaaradka, wixii lagu keeni waayey in aanan lagu keenayn magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Qayb ka mid ah khudbadiisa aynu wada dhegeysano.
Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday, wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin. Ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idinka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaan ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaan ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa ciddii maalintaas Mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonto. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo. Idima mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo. Dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay u leeyahay xildhibaan hadduu yahay, baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay, dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahday ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyeyaasha. Adigoo xisbi hebel ah, adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasaa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalinna, waad wada ogtihiin walaale, maalinna inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkaas hanjabaadaha ah u diraya mucaaradka Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Aan Kismaayo toos u aadno. Xilligan waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay iyo qabsoomidda shirkii ugu dambeeyey oo ay xubnahan ku yeelanayaan gudaha magaaladaas. Waxaa hadda khudbado jeedinaya qaar ka mid ah xubnaha kulankaas ka qayb galay oo xoguhu la helayo. Waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda lagu heshiin qaab dhismeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, laakiin lasoo gebagabeynayo. Warmurtiyeed ayaana la filaya in laga soo saaro, kaas oo ku qotoma waxa ay kaga hadleen gudaha magaalada Kismaayo oo muddo 3 maalmood ah iyo wax ka badanba siyaasiyiin qeybo kala duwan leh ay ku qulqulayeen. Ciidamadii ugu badnaana guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa caawa la tilmaamaya inay ku hareereysan yihiin oo qeybo kala duwan isugu jira. Puntland oo ciidamadii ugu badnaa halkaasi la tegey, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Denina, waxaa la sheegayaa in gurigiisa halka uu ka degan yahay Kismaayo ay xilligan difaacyo ka xirteen ciidamadu. Waxaana saacado kadib idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, warmurtiyeedka rasmiga ah ee ka soo baxa shirkaas Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ka socda. Haddii aad ilaa dhamadkana la soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kale saaxiibadana la sii wadaagtaan, qaybta hoose ee faladan aragtida nagula wadaagtaan. Saaxiibayaal, mahadsanideen.